Waxaa isa soo taraya calaamadaha muujinaya isbeddel ku yimid taageeradii loo hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayaan dhaliilaha uga imaanaya siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin hore oo dowladda qayb ka ahaa. Warbixin gaar ah oo aan ku eegeyno xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan ayaa diiradda saareysa agaasimihii hore ee hay'adda NISA, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo 48kii saac ee lasoo dhaafay si weyn u dhaliilay habdhaqanka iyo jihada siyaasadeed ee dowladda. Xildhibaan Sanbaloolshe ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook toddobaadkani ku muujiyey walaac xooggan oo ku saabsan sida loo wado siyaasadda dalka, wuxuuna yidhi: "Xaaladda siyaasadeed ee dalka sida lagu wado sax ma ahan haddii aan wax laga bedelin. Dad horay iskula socday kuma sii wada socon karaan sidan." Qoraal kale oo xigay ayuu ku adkeeyey halista ka dhalan karta ad adeyga siyaasadeed, isagoo yidhi: "Adkaanta fikirka iyo siyaasadda aan dabacsanayn waxay keeni karaan burbur siyaasadeed." Hadalladan ayaa loo fasiran karaa in Sanbaloolshe uu si cad uga biyo diiday jihada siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ay tilmaamayaan inuu ka degay tareenka hoggaanka dowladda. Dhanka kale, xiisadda siyaasadeed ayaa sii xoogeysanaysa kadib markii iscasilaadyo iyo kala fogaansho ay ka dhex bilaabmeen xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa dhowaan xilkii iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii xisbigaasi ahna madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo ay weheliyaan xubno ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed. Ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in tallaabadan ay salka ku hayso khilaaf la xiriira qaabka loo maamulayo siyaasadda iyo go'aan qaadashada dowladda dhexe, taas oo keentay in qaar ka mid ah xubnihii horey u taageersanaa ay ka fogaadaan. Guud ahaan, isbeddeladan ayaa muujinaya marxalad cusub oo siyaasadeed oo laga yaabo inay saameyn ku yeelato isku duubnaanta dowladda iyo mustaqbalka isbahaysi siyaasadeed haddii aan xal laga gaarin tabashooyinka isa soo taraya.